Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Alaaba saacadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan telefishinka qaranka, xarunta dhexe ee magaalada Muqdishona wuu idinkaga imaanaya barnaamijka. Galabta barnaamijkeena inta badan daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa gawaari xamuul siday oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku gubaysay maalmihii lasoo dhaafay deegaano hoos yimaada magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Xildhibaan Idriis Dhakhtar ayaa istuudiyaha marti noogu ah oo nala jooga. Xildhibaanka ayaa wax badan ka weydiin doonaa arrimahaasi iyo sida looga hortegi karo iyo khasaarihii ka dhashay gawaaridaasi la gubay. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka maantay kulan loogu duceynaya Allah u naxariistay wariyihii weynaa ee Axmed Cabdinuur ayaa dhowaan wuxu uu kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulankaasi ka hadlay, uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Cusmaan Abukar Dube. Waxaynu eegi doonaa mas-uuliyiintii kulankaasi baroor deeqda ka tacsiyeeyey oo halkaasi ka hadlay. Sidoo kale daawadayaal waxaad daawan doontaan golaha Koongareeska Mareykanka ayaa ka codeeyey madaxweynaha hadda talada haya ee Donald J Trump. Waxaynu eegi doonaa si toosa Soomaalida Mareykanka halkaasi ku sugan mid ka mid a oo arrimahaasi ka hadlaya. Xaaladihii coronaviruska iyo UK kama marna oo Skype-ka waxaa si toosa ugu jirta wariye ka mid a warbaahinta dowladda oo halkaasi ku sugan. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan mar kale iyo mar kale dhacdooyinka. Qodobadaasi daawadayaal waxaynu qodobadii ugu door karoonaa barnaamijkeena dhacdooyinka maanta telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna kusoo dhawaada barnaamijkii oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabi doonaa xildhibaan Idriis Dhakhtar oo stuudiyaha nala jooga. Xildhibaane, galab wanaagsan, soo dhawow. Galab wanaagsan xildhibaan, thank you. Xildhibaane, markaynu eegno maalmihii lasoo dhaafay ama si guud bilihii ugu dambeeyey, gawaari xamuul wada oo raashinka qutul daruuriga ee bagaashka iyo cuntooyinka asaasiga wado ayay maleeshiyada Al-Shabaab ku gubaysay magaalooyinka Xudur, Bakool ka tirsan. Arrimahaasi bal faahfaahin guud ka bix, xildhibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay. Tan kale, bilahan le maaha, sideedaba waxaa waaye deegaano go'doonsan oo waxaa jiro ay Al-Shabaabka ay go'doomiyeen. Waxaa ka mid ah Xudura, ka mid ah Waajid, Diinsoor, Qansax Dheere, eridan Baydhabo agagaarkeeda ah, Diinsoor, Buurhakaba. Waxa waaye tusaale ahaan Rabdhuure, Tiyeglow. Waxa waaye saddexdan gobol qaar ka mid a, xataa Shabeellada Hoose oo waxaa jirta aan la aadi karin. Sababahaasna waxaa waaye nimankan meesha ayaga joogaan maaha meesha kale in la aado ma ogolo. Sababaha ku kalifin waxay tahay, awal baabuurtii ka soo baxda, maxaa laleeyahay, Xudur waxay soo mari jireen xuduudka Etoobiya, dhinacan Qurac Joomacay ka baxaan xuduud Etoobiya, Beledweyne saasay usoo wareegin jireen. Ma Xudur baabuur ka yimaado oo Waajid soo maro oo Baydhabo soo maro, Xamar soo maro oo jidkii fiicnaa ma laha. Waxa waaye wareeggii hadda laysaga dul yimid, raashinka wuxuu usoo mari jiray jidkaas usoo mari jiray. Tusaale ahaan Baydhabona waxa waaye waa ka leexan jireen, waxay soo mari jireen dhinacaas ilaa Sablaal, Tortoro, dhulkaasay kasoo geli jireen. Runtii waxaa ugu darneed hadda dhacdadii ugu darneed tii Baydhabo waay, laakiin waxaa kasii weyneed oo dhacdada ugu xanuunka badna waxay ahayd magaalada Xudur raashin u socday waaye. Mar sagaal baabuuraa laga gubay, mar toddoba baabuuraa laga gubay, mar 11 baabuuraa laga gubay. Baabuurkii cuntada saaran gebi ahaan waa la gubayaa. Qof galaayo oo kiilo sokor wata xataa meeshii ma tegi karo. Waajid aad og tahay oo ahaan jirtay xaruntii hayadaha oo central ah oo Waajid ah, degmo ka mid ah, maxaa lalahay, gobolka Bakool ah, wax galaayo wax ka soo baxayo male, dadaa meesha ku go'doonsan. Saa ka warqabtid beerihiina waxa waye sanadkan waxaa aafeeyey ayaxiyaa aafeeyey. Qansax Dheere waa saas oo kale, dadkii kasoo baxaa laleeyahay imaada meelaha oo deegaanada Shabaabka imaada laleeyahay, haddii kale wax idin raashinka waa cunuqabateena lagu sameeyey. Hadda meesha keliya ugu fiicneed waxay ahayd Baydhabo waaye. Waa ka warqabtaa baabuurtii Baydhabo u socotay in la gubay dhammaantood. Baabuurtii kalena 270 baabuur ah hadda waxa ay joogaan Baar Ismaaciil oo Afgooye ah.
Afgooyadan.
Ha, waa aadi waayeen meeshii. Sababta waxaa waaye in la gubayo barke baabuur nin ganacsata ah $120,000 u saaran raashiin ah, 100,000 gaariga goynaya, haddii laga gubo dhibkeeda ay leedahay. Waxa waaye Buurhakaba saas oo kale wax galaya male. Waa Buurhakaba, Baydhabo, Qansax Dheere, Diinsoor, Waajid, Xudur, meelaha ugu macluusha badan waay hadda. Waa meelaha aysan joogin xarumaha aysan joogin waay Al-Shabaabka, ay dowladda ay joogto oo AMISOMta ay joogto. Markaan runtii annaga qaylo dhaan badan baan sameynay, dowladdii madaxda ugu sareysa waa u sheegnay. Kulley insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in gargaar la gaarsiiyo. Laakiin waxaan u baaqayaa dhammaan Dadka Soomaaliyeed ma guud ahaan dalka iyo dibaddaba ha joogaan inay usoo gurmadaan sidii loo awalba annagaas waa Soomaali waa isku gurman jirtay, sidii maxaa la lahayay oo awalba loogu gurman jiray dadki in loogu soo gurmado. Qof walbaba ganacsatadaas ku naafowday meesha, guddi ganacsataa jiro oo dad akhyaar ah ay guddoomiyaal ka yihiin oo runtii maalin dhaweed ka hadlayay idaacadaha gobollada maamula ka jiro, waa lagu hagaajin karaa. Marka in dadkaas loo gurmado waay, dadkii baabuurtooda laga gubay, raashinkooda la gubay, keligooda maaha dadka, laakiin dhibaatada ay haysato loorkii sokorta uu joogo $80, waa 50 kg waay, 50 kiilo. Xudur wuxuu ku joogaa maxaa lalahay $80.
$80.
Baydhabo saaka waxaa lii sheegaya $40.
$40.
Haddana dhibaatadii raashinkii local foodka ay heli jireen, geleydii, masagadii, digirtii, sisintii, salbukadii, sanadkan geedihii iska dhaafay, macna magaaladii Baydhabo xataa dadku kusoo duldegaya ayaxii. Marka runtii waxaa la rabay
marka labada dhinacba dhibaata ka haysato, ayaxiina beerihoodii ayuu dhibaateynayaa, baabuurtiina meel ay soo maraan oo raashinkii soo marsiyaan maraan. Xildhibaane
Anigu waxaan ka mid ahay guddiga beeraha, xanaanada xoolaha. Runtii wasiirka waa u sheegnay gurmud xoog leh horta loo sameeyey goboladan Puntland. Waa tii xataa diyaarado la geeyey oo ay dowladda ay maxaa lalahay FAO iyo dowladda ay iska kaashadeen. Marka waxaan rabnaa dhulkan oo dhibaatada ka dhacdayna oo ilaa hadda uu dul fadhiyo uu ku reebi doono maxaa lalahay koronkoro uu ku reebi doono. Marka bahalkan ukumihii uu reebo hadhow waxa waye haddana dadku wax yeelaya. Marka waxaan rabnaa dhinac walba in loogu soo gurmado, ha ahaato dowladda maxaa lalahay inay kaalinteeda qaadato, hay-adda FAO, macnaha deegaankii geedihii cagaarnaa dhan xoolaha waxay cunayaan male, dadka waxay cunayaan male, waa markii ugu darneed waay. Ani waxaan ba aaminsanahay macluushii ugu darneed inay soo socoto, laakiin Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu nasri noo keeno.
Xildhibaan Idriis Dhakhtar, macluushaasi waynu imaan doonaa. Si guud gawaarida la gubay maalmihii ugu dambeeyay 7 gaari baa Al-Shabaab ay gubeen. Si guud ma jiraan tirakoob la sameeyey oo gawaarida la gubay ku dhan yihiin?
Horta wadadan haddaad ku baxdid Xudur iyo Qurac Joome, runtii waxaa waaye waxaan u malaynaya inay sodomeeye gaarayaan baabuurta la gubay haddii laisku daro 7, 9, 11, 10 saas oo kale. Marba waa markii qof haddii raashinkii meesha u waday laga gubina dib dambe uguma soo laabanayo meesha inuu raashin, macnaha meeshii waa xirmaysaa.
Xirmaysaa.
Baydhawona haddaa la bilaabay ayadoo ay jireen baaburo badan oo la gubiyey oo laamiga markaad dadka ay soo maraan Baydhabo inta udhexayso Xamar, waxaa arkaysa baaburo badan oo la gubay oo ama qaad ha lagu gubo ama si kale ha loogu gubo oo ama maxaa la lahayay baabuur oo qolo kale u soco, dowladda ay u socotaa lo saas oo kale. Laakiin hadda waxaa ugu daran waxaa waaye baabuurtii raashinka u waday tarayaashii, baabuurtii waaweyneed oo Baydhabo geli jirtay, raashinka geen jirtay. Baydhabo keligeed ma geen jirin baabuurtaas. Waddada hadda la gubay waxay tagaan ilaa gobolka Geday tagaan, meesha ugu dambeyso Mandheeray tagaan. Inta waxay waa ka soo baxaan waxay tagaan ilaa Doolow ay tagaan, inta waa ka soo baxaan ilaa Ceelberday tagaan xuduudka. Xataa qaarkood waa sii gudbaan Soomaalida kale oo deegaanada Kilinka Shanaad iyo maxaa lalahayay waqooyi bari degan, xataa waa gaarsiiyaan raashinkii. Markaan waxa waa intaas oo aad dareemaysid inay tahay maxaa lalahay ku dhowaad 600, 700 oo kilomitr ya oo raashinkii la geyn lahaa oo wadooyinkii dhan maxaa lalahay baabuur qaar Baydhabo u socdaan, qaar Waajiday u socdaan, qaar Xuduray u socdaan, qaar Luuqay u socdaan, Doolow dhinacan maxaa lalahay waxay u socdaan ilaa Saakow. Inta haddiiba meesha keliya, xarunta keliya ganacsiga Muqdisho oo raashinkii laga qaadaya ay xirmaan, dhibaato ka daran ma aaminsana inay jirto.
Aada weyn. Xildhibaane, markaynu eegno Al-Shabaab waa dad cadowga ummadda Soomaaliyeed si guud jiritaankooda iyo nabadgelyadooda dhib ku ah kana soo horjeeda. Maxaa kusoo beegay hadda ayay isweydiin karaan dadkana daawanaya iyo si guud dadka falanqeeya arrimahan, in ama maxay tahay sababta ugu dhiiradeen Al-Shabaab inay gawaaridaasi barqacad gubaan?
Horta Dhinacan Xudur waxa waaye waxa gubay waa Shabaab waaye. Sababta waxay diidan yihiin meesha dowladda ay joogto in wax la geeyo, inay go'doomiyaan, ay dadka isdhiibaan ay rabaan. Qofka haddii meeshii wadadii waddo kastoo meesha soo gelaysa haddii laga xiro, halisay ku jiraan dadka. Xataa ciidanka jooga iyo maamulka dowladda joogaaba halis ku jira hadday maciishadii wax la cuno la waayo. Dhinacan Baydhabo inkastoo ay jiraan Shabaabna ay ku jiraan, laakiin maleeshiya qaarkoodna waxaa jiro oo sometimes dagaalo ka dhaca meesha.
Dagaal beeleed.
Ha, maleeshiya aan heebtooda la garanaynin oo runtii oo waddadaas iska soo galayo waa inta Walaweyn iyo inta Buurha kaba deganaa jirto oo awalba baabuurta ay ka go'day, ma la marayna jidkii weynaa ee laamiga ahaa, waxaa looga go'ay maleeshiyadaas. Waxay ka wareegan jireen baabuurta Dhinacan kale oo Tortorow iyo wareega meelaha Al-Shabaabkay tegay ay mari jireen. Haddii wixii dhan waa lasugu yimid, waxa waaye meel walba ay dowladda joogta in la go'doomiyo waaye. Waxaa iga sii daran Qansax Dheere, dadka ku jiro waxaa la dhahay ka soo baxa meesha, deegaanada waxaad imaanaysaan Idaale iyo maxaa la dhahay Safar Noole iyo meelaha anaga aan joognay imaadaa la dhahay. Saasoo kale maxaa la dhahay Qansax Dheere iyo Diinsoor saasaa la yidhi. Diinsoorna waaba kasii daran tahay meelaha qaarkood haddii lagaa sheego, marka maciishada waxa waaye cirkaasay tagtay, wax soo gelaya wax waxayna ku taallaa cornerka oo maxaa la dhahay Koonfur Galbeed waa. Markaan meelaha ugu daran ay ka mid tahay Diinsoor, Qansax Dheere, Buurhakaba, Baydhabo, Waaji, tuulooyinka hoos yimaada xataa oo maxaa la dhahay hoos yimaada. Markaan waxaa waaye runtii Dhibaato xoog leh.
dhibaato badan ay jirto. Xildhibaan Idriis Dhakhtar, waxaa ka mid tahay xildhibaanada laga soo doorto deegaanadaas dhibaatooyinka maleeshiyadu oo ku hayso Al-Shabaab. Adinkaa xildhibaano waa dadkaas, adinkaa la raba inaa u hadashaan. Soo lama dhigi karo shaqadii ama mas-uuliyaddii ama si guud matalaadii dadkaasi ay idinka mudnaayeen meesha ay ka baxda haddiiba dadkii la dhibaateynayo maalin kasta oo
Aniga maalin walba waa u istaaganahay inaan ummaddaas aan maxaa la dhahay qayladhaan aan u sameeyo. Aniga waxa iga waajib ah waa sameeyaa, baarlamaankana waa ku sheegay, madaxda dalkana waa u sheegay. Waxa waaye aniga kaalinteyda waa ka geystay. Tii ugu dambeysay hadda waxa waaye waxaa ila soo hadlay, aniga samafala ahaan jiray weligey, ugu yaraan dhowr iyo 3000 4000 oo tuulaan kasoo shaqeeyey. Tuulooyinka Baydhabo eriyadeeda oo Awdiinle iyo maxaa la dhahay tuulooyinkan Goofguduud iyo Abdurig, Eedin Gaalbeel, Badanbaday, Buuli Yuusuf, Dhubooy, Kero, Malaq, Goorisana, Hagarkaa, waa ilaa aad Ufurow aad ka tegaysid, xarunta ugu wax soo saarka badneed ahayd. Waxa waaye waa dareemaysaa ayaxa ku duldegay tegey. Ummadii qaxay soo bilaabeen, waxay soo gaareen qaarkood Baydhabo, qaar hadda Xamaray soo gaareen. Waa dadkii annaga inaan rabno inaan badbaadino la rabe waaye. Hay'adaha samafalkana sidoodaba waa dhaliilayaa. Waxaan ku dhaliilayaa mashruuc waxay wadaan mar walbaba la dhahayo e voucher. Waxa waaye dadkii kaamamka imaaday leeyihiin kasoo taga dee wax soo saarkii lacagay siiyaan, oo eridan hadda South Westiga $30 ilaa $40 ay siiyaan. Aniga waxa waa haydahan kasoo shaqayn jiray, waa tegey, waa soo wareystay. Dadkii beerihii waa kasoo tegeen, ihaano $30 $40 loogu shubaa, kaamkaas ay dhex joogaan, waxbarasho ma haystaan, dhaxanaa ku dilayso. Goboladan dhexe iyo dhulkan waxa waaye qaarkood waxaa la siiyaa $100, kuwa $120 la siiyaa. Somaliland saas oo kale dollar $100 la siiyaa. Kulli survey aan kusoo sameeyay aniga. Xaqiiqdii barnaamijkaas e voucherka waxaa waaye conditional payment waaye, dadkii lacag la siina ha shaqaysanin waaye. Xataa dadku waxaa fiican income generation mashruuc oo wax ka soo gelaya in loo abuuro, guryo fiicanna loo dhiso, waxa waaye in maxaa la dhahay fence fiican loo sameeyo waaye. Markan waxaa iska jiro dhibaatooyin oo dhinaca hay'adaha samafalkana waxaan dhowr jeer u tagnay in barnaamijyada ay mar walbaba hay'adaha dhammaantood hal mashruuc ay isla soo qaataan. Mar waxay soo qaataan cash for work ay soo qaataan oo ay leeyihiin wadooyinka jididka ooda iyo maxaa la dhahay la sameeyo. Mar waxay soo qaataan food for work, qofka cunaan ku siinaynaa, maxaa la dhahay saasay dhahaan. Qofkii kuma dhiirigelinayaan. Qofka beeru haystaa, xooluhu xooliyaa ka dhammaaday, xoolo u gad ama beertii horumarin ugu samee, qalabka dibiyaashii oo falay u samee, ama dhaqaala oo maxaa la dhahay horumarin oo beertaas samee. Dadkii beerihii waa kasoo wada tegeen. Horta ma la helayo local sorghumkii oo maxaa la dhahay local foodkii, raashinkii annaga noo baxayay qaali way hadda. Raashinkan kale oo aan la garanayn meeshuu ka yimid oo bariiskan iyo baastadan iyo burkan iyo dadka maxaa la dhahay malaayigan gasacdaysan, waxaan raashinkan gasacdaysan oo Shiinaha iyo waxaan keenayo wuxuu yahay hataa ma taqaanid. Runtii waxa waaye waxa ummaddan hadda cuduradan aan la daaweyn karin ku dhacayo. Waxaad arkaysaa wiil yaroo maxaa la dhahay
Sokor qaba.
Sokor qaba. Waxa waaye cudur aan bixaynin, hargab aan bixaynin, waxaa nagu ridaayay raashinkan oo control aan lahayn oo runtii iska soo gelayo. Dadkii waxaa lagala dagaalamayaa raashinkii ugu fiicnaa annagaa haysano. Ilaahay ka cabso, waxaan haysanaa fiir loos, saliidaan ka soo saari karnaa, sisintiaan haysanaa, waxaan ka soo saari karnaa saliidaan ka soo saari karnaa, gabaldayaan haysanaa, waddankan ka baxay waa waddanka waxa waaye dhulka ugu fiican waay, carada ugu fiican waay, clay loam soil waay, wax walbaa ka baxay caradan oo Soomaaliya ah.
Wax soo saarka dalka.
Markaan digirtiaan samaysan karnaa, waxaan samaysan karnaa looskii, masagadii, galeydii, in lagu dhiirigeliyo yahay dadkii.
Dadkii lagu dhiirigeliyo.
In lagu dhiirigeliyo.
Xildhibaane, waan ugu imaanaynaa arrimahaas wax soo saarka. Wadooyinkan xiran iyo baabuurtan la gubayo ayaynu diiradda saari doonaa. Xildhibaan Idriis Dhakhtar, gawaari badanaa la gubay, dadkii hantidaa lahaa oo laga gubay, dowladda ama si guud ganacsatadiina maxaa u sameyseen oo wax loogu ceeminayo ugu yaraan?
Waa la socotaa magaalada Xudur shalay banaanbixi ugu weynaa ka dhacay oo dadka ganacsatada iyo shacabka ay abaabuleen, waxay cunaanay bila'an yihiin. Runtii qayladhaan badanaan u sameyna annaga. Waa in contribution loo sameeyo annaga xataa aan bilownaa, shaqaalaha dowladda ahaadaan ama xildhibaanada. Runtii waxay dadkaas waxay u baahan yihiin gurmud deg deg ah. Ganacsatadoodiyaa hadashay, dowladdana waxaa looga fadhiyaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan emergency wax hadduu yimaado, waxaa waaye waa laga yaaba maaliyadda in dhaqaalo loogu talagalay ay jirto. Wasiirka maaliyadda waa kala fadhiistay arrintaas aniga in maxaa la leeyahay la gaarsiiyo si hadda maxaa la leeyahay intii laga gaarayo waxa kale.
In dadkaas wax loo celiyo.
Xafiiska ra-iisul wasaarahan annagoo xildhibaano ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, runtii inaan u malaynayno berita inaan la kulmi doono, waa ballansannahay inaan raadino oo sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaas gargaar deg deg ah loo gaarsiiyo, guddigooda ganacsatadana loogu dhiibo ama maamulka meeshaas jiro loogu dhiibo.
Loogu dhiibo.
Runtii waa la socotaa maamulka Koonfur Galbeed dhaqaale ma awoodo hadda, wadooyinkaa ka xiran, canshuurtii Shabaabaa ka qaadato, canshuur ma qaato, asagaaba fadhiisiska ah. Waxaa waaye howl hadda uu hayo uu wax ka qaban karo oo uu ku dabooli karo dhammaan gobolka dhan waa saas. La mid gobolkan oo Jubbooyinkana saas waaye oo Jubbaland ah, waxaa waaye deegaanada dadka degan xoogaho dhibaato weyn ayaa ayaxii ku habsaday. Waxaa kaloo ku habsaday wadooyinkoodana waa xiran yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in si degdeg ah wax looga qabto, loo gaarsiiyo. Sababta waxaa waaye waxaan xataa la samayn karaa waddadii la furi karaa oo dadkii raashinka loo gaarsiin karaa. Ciidan lagu filan waa haysanaa, AMISOMaa joogto, waddadii waa la furi karaa. Hadda ka hor taariikhda haddaan dib u raaco, waagii dagaal ahliga u dhacay oo qofba qofkii ka xoog badnaa maxaa la dilaayay, hantidiis laga dhacayay, ayaa wad eridan Baydhowa aniga aan joogay meeshaan dadkan u gurmanayay, waxaa noo soo gurmaday ciidan la yidhahdo United Nation Task Force, UNITAF aa lalahay, oo 30,000 ah. Maraykanaa ku jiray, Faransiisaa ku jiray, Carabtaa ku jirtay, Bakistaanaa ku jiray, Hindiyaa ku jiray. Waxa waaye dadkii raashinka haddii hay'adaha u geeyeen waa laga dhacayay. Si dadkaas maalintii waxaan xasuusanaya aniga shakhsiyadeyda ninkii organize gareeye ahaa feeding centerkii ugu horrey wax lagu quuday, raashin gurigay ii yeelaan ku bilaabay Warsame Dhoos meesha lalahay, reer Baydhabo way yaqaanaan. Waxaa noo yimid wariyaal badan. Qayladhaantii aan samaynay waxaa ku yimid madaxweynaha Ireland Maria Robson imat Bushaa ku yimid, dadkii hala difaaca si raashinka loo gaarsiiya Allah United Nation Task Force. Markaan hadda waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan AMISOM, aysan maxaa laleeyahay u badnaanin goobaha maamulka dowladda ay joogto iyo ilaalada meesha.
Aad weyn. Xildhibaane, markaynu eegno wax badanaa hadda isbedelay oo hanti Soomaaliyeeda la gubay, dad badanaa hantidoodii waayey oo gawaaridoodii laga gubay, dadaa dhibaateysan oo Xudur iyo Bakool iyo Waajid iyo si guud uga xayiran. Arrimahaasi intooda badan amniga ayay la tacaamulaan, oo haddii ragga odayaasha argixisadaas laga qaban lahaa dadkaasi iyo si guud wadooyinka la furi lahaa, waxaasoo dhan ma dhaceen. Maxay tahay dowladda iyo si guud maamulka halkaasi ka arrimiya waxyaabaha ka hortaagan in wadooyinka la furo lana joojiyo gawaaridan la gubayo?
Runtii horta waxa waaye arrintaas waa arrin fiican in laga hadlaa. Annaga waxa waaye dhinaca amniga waxaa la rabay in wax laga qabto, hore loo furo jidkaas. Hadda waxaa ugu sii daranba oo runtii xaqiiqda aan kuu sheegaya, dadkaas baabuurta la gubay waa shakhsiyaad. Baydhabo keligeed 2 milyan 3 milyan ku nool oo local raashinkii ay soo saaran jireen aysan jirin, ay dadkii dhibaatadaas hadda waxa oo qaylo ka soo yeeraya dadkii waa yaabaysaa, ay leeyihiin maxaa la annagayna taabatay, carruurteena xataa waa na taabatay. Aniga Baydhabo joogaan ilmahayga. Maciishadii waxaa waaye 3 milyan oo qof oo macluul soo food saartay dhibkeeday leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay gurmad guudaa loo baahan yahay oo beesha caalamka ah. Dowladda hadday wax ka qaban weyso xoogo ay ka gaabisay, waxaa loo baahan yahay ganacsatadan Muqdisho joogta ama Soomaaliya meel walba ay joogto, shanta Soomaaliyeed ah, inay usoo gurmadaan dalka iyo dibadda. Dowladda waxa waaye waa dadaashay, haddana waxay ku tala jirtaa inay wax qabato. Inkastoo hadda lagu jiro doorashooyin oo runtii doorasho la aadi doono, xaaladaasna ay hakad gelin karto aan isleeyahay aniga, laakiin waxaa loo baahan yahay in maxaa laleeyahay doorashadaas hataa dib loo dhigo, maxaa laleeyahay ummaddan loo gurmado. Barke waa dhul dhan eriyadiisa ay ku fadhiso waxaa waaye aada u weyn waaye oo ku nool ugu yaraan 3 milyan 4 milyan ku nool waaye, badbaaday u baahan yihiin. Barke hadda guri Baydhabo magaalada gudaheeda ayaxiya qof walba intuu kusoo duldegay ilmihii lagala cararooya ayaxi naftirkiisa markuu wax geedihii cagaarnaa u waayey ya uu dadka ku duldegooya, waa halis waaye.
Waxaa waaye wax cagaaran ma jiro. Xoola hadda waxaa la ii sheegay ka soo qaxay eridaas Bakool iyo Baydhabo usoo socda Xamar, geedahan Xamar, maxaa lalahay, meelahan agagaarkan iyo webigan inay imaadaan. Meelba meel kale waa kasii daran tahay. Markaan annaga waxaan hadda rabnaa in sidii looga hortagi lahaa dadkaas soo qaxayo in meeshooda lagu celiyo, Ay dowladda, ay madaxweynaha aan kala hadalno, ra-iisul wasaaraha aan kala hadalno, madaxda qaarkoodna waa gaarsiinay oo quseysay.
Lagu dadaalo.
Dhinaca sidaas oo kale wasaaradaha quseeyena inay il gooniha kusoo fiiriyaan meeshan oo loo gurmado, maxaa lalahay ayaan.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Hadda dadaa ku nool Xudur iyo Waajid iyo Qansax Dheere iyo meelaha aa ka dhawaajisay, sidee hadda ku helaan maciishadaha daruuriga sida raashinkii iyo waxyaabaha lamidkaa, see lagu gaarsiiyaa?
Wallaahi waxaa jira la ii sheegay hadda qaarkood in dhabarka ay kusoo qaadaan, inay meel dheer ay kasoo qaadaan oo runtii doonahan luuq ay kasoo qaadaan. Dhinaca Waajid oo kale hadda meelaha ugu daran waayo oo go'doonsan, la go'doomi waaye, habeen walbana weerar lagu hayo. Waa la socotaa 7 qof oo hal meel wada deganoo qoys ah caruur la dhameeyey, habeenkii laiska soo galaya meesha. Qaarkood waxaa la ii sheegay, maxaa la lahayay, si dhuumashaal ah xataa gaari dameere inay ugu soo geliyaan, inkastoo qaar haddii lagu arkana la gubayo. Waa wax maxaa la lahayay, laakiin wax galaya male. Diyaaradaha waa tagaan deegaanada aan ku sheegay, Xudur waa tagaa diyaarad, waa tagtaa Waajid, waa tagtaa, barka ciidanka dowladda jooga, Amisom waa joogta, Diinsoor, Qansax Dheere, Baydhabo, Buurhaka waa tagaan. Diyaaradahan waa aragtay, diyaarada iska yaryaroo, garoomadan waa garoomo aada u yaryar. Markaan dadkan waxaa u fiican in raashin loo daadiyo oo WFP xataa loo qaylaamiyo si raashin loogu daadiyo, maxaa la dhahay, deegaanadaas. Marka haddii aysan diyaaraddii xamuul ah aysan awoodin inay garoonkaas tagto, waxyaalo yaryaraa lagu geeyaa markaan diyaaradahaas yaryarka ah, laakiin wax kaafinaya Ilaahay abuurtay ma laha. Runtii.
Xildhibaan, gunaanadka aynu taagannahay, kelmadaha ugu dambeeya amase baaqa aada u direyso si guud ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo cid kastoo arrimahan wax ka qaban karta muxuu yahay?
Waxaan dhihi lahaa aniga inaan annaga isku gurmano waayo. Waxa waaye culeys weynaa jiro oo dhinaca, maxaa la dhahay, shabaabka dadku hayo, in Soomaaliya ay isku gurmato, dadkaas sidii loo badbaadin lahaa fikir cusub la keeno. Madaxda dowladdana waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaas ha la gaaro. Waxa waaye waa la awoodaa, ciidanka waa awoodaa inuu wadada furo oo dadkaas u geey raashinkii. Haddaanan hadda aan la tegi karin Walweyn oo Buurhakaba aan la tegi karin, baabuurtii u socotay Baydhabo iyo dhexdan ay gubsan yihiin, 270 baabuuraa taagan. Kolay ahaan waa la wadi karaa hadda, waa la gaarsiin karaa. Haa, 200 Baar Ismaaciil ay fadhiyaan, guddiga ganacsatada guddoomiyahooda hadlay, baabuurta meeshay ku go'doonsan yihiin. Kuwii horena dhibkaasaa soo gaaray. In kuwii hore dhibka gaaray dadkii lahaa dhaqaalo la siiyo, baabuurtoodii xataa loo iibin karo loo iibiyo oo laga kaalmeeyo. 270-ka gawaari oo Baar Ismaaciil taagan u kala socda, haddaad Baar Ismaaciil aragtid waa Afgooye, jidna wuxuu aadaa Kismaayo aadaa, jidna dhinacan Baydhabo uu aadaa, kan Kismaayo aadaa ilaa Dhooblow sii aadaa, kana ilaa intuu sii aadaa. Baabuurta meeshay joogaan waa ku go'doonsan yihiin. Xataa Shabeellada hoosaa go'doonsan oo go'doonsan, aan raashin aan tegi karin oo soo food saarta ayagan. Waa mashruuc cusub waaye oo dadkii la cunuqabataynayo. Marka waxaa loo baahan yahay kolonyadaas oo baabuurta meesha fadhiso, ciidamadan AMISOMna waa wadi karaan, dowladduna waa wadi karaan. Tan kalena waxaan kaloo u baaqayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay gurmud deg deg ah la soo gaaraan dadkaas dhibaatada haysato.
Aad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ah xubin ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu xubin ka yahay Baarlamaanka Africa oo isna ah baarlamaan caalami ah. Weli barnaamijkii dhacdooyinka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa daawanaysaan. Xildhibaan, waa ku mahadsan tahay waqtigaaga. Thank you.
Aad iyo aad waa mahadsanta.
Aad waa mahadsan tahay, xildhibaan. Markaana daawadayaal waxaynu eegi doonaa maantay waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan loogu duceynayay laguna xasuusanayay, Allah u naxariistay, waryihii weynaa ee Axmed Cabdinuur oo dhowaan ku geeriyooday magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska. Waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ay kamid yihiin wasiiro, xildhibaano, wariyayaal, aqoon-yahano iyo si guud ee xubnaha bulshada rayidka. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo xafladaasi ka qaybgalay ayaa Alle uga baryay inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo wariye Axmed Cabdinuur oo dhowaan geeriyooday. Sidoo kalena wasiirku eheladii iyo cid kasta oo wariyaha ka baxay ayuu samir iimaan u weydiiyey. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Halkan maanta waxaynuu joognaa tacsida walaal inagu qaali ahaa oo wakhtigiisii iyo geeridiisii ayna soo gaadho timi.
Ilaahay ha u naxariisto Axmed Cabdinuur ayaynu maanta halkan u joognaa tacsidiisii. War kale oo aan tacsidaa iyo baroordiiqda ahayn hadda maanta halkan ka odhan mayno. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaashii xafladdan tacsida ah ee baroordiiqda ah ee tiiraanyo ololka ah ee aynu kula qaybsanayno xanuunka qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday Axmed Cabdinuur. Inta soo qabanqaabisay, xubnaha golaha wasiirada, walaal Khadiija ugu horeyso, Khadiija Maxamed Deeriye, wasiir hore Saciid Qoorsheel, bahda kala soo jeedin, guddoomiyaha iyo xubnaha iyo ambasador Dinaari, bahda sboortiska oo naga xoogay, naga faramaroojiyey inaanu annagu tacsidan dhigno. Waa runtii waxay qofku inta uu nool yahay ayuu taariikhdiisa samaystaa. Inta uu nool yahay waxa uu ummadda u galo ayuu markuu geeriyoodo na lagu xisaabiyaa, ubadkiisana lagula macaamilaa, lagula dhaqmaa. Aaskaaga iyo tacsidaada hadduu tacsi qaran noqoto, macnaheedu waxay ahayd inaad tahay qof qaran. Tacsidaadu hadday noqoto mid qabiil, waxay markhaati u tahay inaad ahayd qof qabiil markaad ifka joogtay. Haddii laguga xusi waayana, waxay macnaheedu tahay inaad intaad noolayd waxba aanad ummadda u gelin. Waa saddexdaas. Ubadkaaguna aad ka tegaysaana saddexdaa qaybood ee kategori bay gelayaan. In lagu xasuusto ubadkaaga in aabbahood ahaa qof ummadda u shaqeeyey, nabadgelyada ka shaqeeyey, midnimada ka shaqeeyey, isu soo jiidista ka shaqeeyey, wanaagga ka shaqeeyey, dhismaha ka shaqeeyey, ka shaqeeyey samafalka iyo gargaarka, ka shaqeeyey tala soo jeedimaha iyo dad isu soo jiidka. Taariikhda halkaasay ubadkaagu ku gelayaan marka adigaba lagaa tago. Haddaad qof dhib badan ahayd oo dadka dhibtay oo dadka xumaysayna, adiguna taaduba taasaad ku dambaynaysaa, magacaaga dadka wataana taasay ku dambaynayaan. Qof walba waxaan maanta kula dardaarmayaa inuu miisaankiisa uu xisaabiyo maanta wuxuu ummadda u qabanaya. Axmed Cabdinuur, Ilaahay ha u naxariisto. Annaga warbaahin ahaan wuxuu nagu ahaa tiir naga dumay. Wuxuu ka mid ahaa warbaahinta qaranka, wuxuu ka mid ahaa Raadiyo Muqdisho, wuxuu ka mid ahaa madaxdii Raadiyo Muqdisho, wuxuu ka mid ahaan jiray labadii wariye TV-ga lagu furay, TV-ga qarankii ugu horreeyey. Wuxuu ahaa Soomaali codkiisa marka la maqlo ay dhaguhu u soo jeestaan. Barnaamijyadiisii waaweynaa ee bandhigga raadiyowga inaad si fiican u xasuusanaysaan baan u malaynayaa. 23kii sannadood ee uu BBC-da ka shaqaynayeyna wuxuu ahaa isha wararka ee Soomaalida warka gaarsiiya, ee weliba aan ahayn wariyaasha caadifadooda, ee ahaa wariyaasha deggan, dulqaadka badan, ee codka dadka deeqsiiya. Codkiisu wuxuu ahaa cod nabadeed. Codkiisu, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu ahaa cod nabadeed. Sida uu Siciid Cali Muuse hadda inoo sheegay, shaqadana wuxuu ahaa nin ku wanaagsan oo shaqadiisa iyo waajibaadkiisa yaqaan, oo dabeecad fiican oo duldhaqan fiican. Runtii warbaahin ahaan annaga halkaa waxaa nagu bannaanaatay kaalin weyn, waana xusaynaa. Maantana waad arkaysaan sida uga soo qayb galeen. Siciid waa nagu tuuraye, SNTV iyo warbaahinta qaranku maanta iyagaaba ugu soo horreeyey si ay uga soo qayb galaan tacsidan, waa joogaan. Waananu diyaarna waanu ahayn inaanu xusnay. Markii la yidhi tacsidii waa dhigaynaa sportiskii, ayaanu yidhi waa kala qayb galaynaa. Waxaan rabaa uun inaan u ducayno: Allahuma akfir lahu wacaafuhu wacafu canhu wawasic madkhalahu. Ilaahay ha naxariisto, wabadalahu daar alkhayri min daarihi wa ahla alkhayri min ahlihi. Allahuma laa taftinaa bacdahu waqfir lana walahu. Ilaahay ha u naxariisto weliye Axmed Cabdinuur, Ilahay jannadii ha ka waraabiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteen wuu inaga wada baxay. Waxaynu rabnaa ummad ahaan inaynu noqonno, maanta Axmed waxaa xusaya Soomaali oo dhan, inaynu sawirkaa qaadanno oo aynu ka shaqayno wadajirka ummadda iyo qof kasta inuu ka qayb qaato dhismaha dalka ee aynu ku jirno.
Iyo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa si hadhowto. Waxyaabaha runtii farax gelinaya waxaa ka mid a maanta in intaasoo ummado bax lagu xusayo Axmed, bahdii sboortiska iyo bahdii warbaahinta iyo bahdii garsoorayaasha sboortiska. Wuxuu ahaa nin ummada, nin ummada. Ilahay u naxariisto. Qabanqabiyaashana mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinayaa. Dolphin iyo hoteelka iyo Xaaji Axmedna waa u mahad celinayaa. Waddo wanaagsan baynu haynaa oo aynu ka soo gudubnay waddadii cunfiga iyo colaadda, waxaynu u gudubnay waddadii wadajirka iyo inaynu sidan oo kale isugu wada nimaadno innagoo isjecel oo gacmaha is haysanna oo haldoorkeennii iyo geesigeennii qirayna guulihiisa iyo soomaalinimadiisa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Cismaan Abukar Dube, oo maanta ka tacsiyenayay xaflad lagu xasuusanayay looguna baruur diiqayay, Allah u naxariiste, wariyihii weynaa ee Axmed Cabdi Nuur oo dhawaan geeriyooday. Waxaynu eegi doonaa golaha Koongareeska Mareykanka oo madaxweynahaasi dalkaasi Mareykanka ka codeeyey oo xilka qaadis ku sameeyey, balse waxaynu aadaynaa dhanka iyo dalka Ingiriiska. Magaalada London waxaa qadka telefoonka uga jirta Maryan Gowle oo ka tirsan SNTV. Waxaynu wax badan ka weydiin doonaa Maryan cudurka coronavirus iyo maalmihii ugu dambeeyey dalkaasi isaga oo farba'an ku haya. Maryan, haddaa ay maqasho, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, waan salaamaya.
Maryan, haddaa ay maqasho, soo dhawaaw dhacdooyinka, soo dhawaaw iyo Sugu TV gaba. Intee wax marayaan coronaviruskii maalmihii ugu dambeeyey? Aad baa looga deerinaya London.
Aad iyo aad waan idin salaamaya. Ugu horeysa adinka yaasha barnaamijka, waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan eed ummadii shaqaysaan. Xaaladaha waddanka Ingiriiska runtii meel aad iyo aad ayaan marka guud ahaan laga soo qabto. 24-kii saac dambeysay dadka ku dhintay cudurka COVID-19 wuxuu marayaa 1564 qofood gareeyey, taas oonan u malay dhigayso maalintii ugu dhibaatada badneed ilaa sanadkii hore la rikoorgareeyey oo cudurkaas bilowday. Dad uu soo ritay oo 24 saaci ugu dambeeyey ayaa waxay noqonayaan 47,525 qofood oo cusub, taas oo muujinaysa inuusan cudurkan marnaba uusan hoos u degin, inuu maaha, taas oo iskugu geynaysa ilaa waqtigii cudurka uu bilowday tootalka dhimashada 84,000 oo qofood inta la rekoorgareeyey oo la ogyahay hadda. Marka xaalad maraysaa meel aan laga hadli karin runtii.
Maryan, markaynu eegno kiisaskii UK si guud maalmihii dambe aad bay usoo badanayeen. Maxaa loo sababeynayaa in kiisas fara badan oo intaas aad sheegtay la-eg iyo in ka badanba la filan karo mustaqbalka?
Runtii dowladda Ingiriiska oo dadaalayso waxay garan la'yihiin meesha xaaladdu ay iska qabala'dahay. Sababtu waxay tahay waddanku wuxuu ku jiraa muxuu ahay, bandow ayaa saaran, lama socdo sida badan, dukaamankii waa la xiray, dhinaca dhaqaalaha aad iyo aad ayuu u saameeyey. Marka sidaas oo ay tahay haddana marnaba ma muuqato in uu cudurkan dhimashadiisa iyo dadka uu soo ridanayo oo cusub inuu hoos u dhacayo. Marka dhinaca kale laga fiiriyo, dadka waddankan ku nool waa dad aad u aaminsan dimuqraadiyadda oon laftirkoodu aad u malaysa inaysan dowladda la shaqaynaynin. Marka aad banaanka u baxdo, waxaad cunto dukaamanka ka doonato, waxaad arkaysaa dad aad u badan oo soconaya. Marka ma la garanayo ilaa hadda, laakiin annagu haddaan Soomaali nahay waxaan u sababaynaynaa dadku inaysan amarka qaadanin oo amar qaadashadu ay aad u yar tahay, cudurkuna uu si fara ba'an leh waddankan ugu hayo.
Markaad eegto, bal ka waran dhaqankooda si guud, ma u hoggaansan yihiin xayiraadaha jiro iyo kala fogaanshaha dadka?
Maya, runtii dadku waxaad arkaysaa dad dhalinyaro ugu badan markii la yidhaahdo dhinaca dadka aan u hoggaansanayn sharciyada inay yihiin dad dhalinyara oo iska socda oo maaragtahay kulmaya oo meelo yaryar intay isku ballansadaan oon si fiican loo arkaynin isugu yimaada, dadkaas oo inta qaada haddana guryihi geeya. Waxaa jiro iskuullada qaar ayaa furan, qaar ma idhaahdee waxaa furan Dadka shaqeeya oo dowladda u shaqeeya carruurtooda iskuullada weli way u furan yihiin. Ciyaalka maaragtahay sida goonida wax loo baray iyagana iskuulka waa u furan yihiin. Ciyaalka marka galaaskiiba waxaa iskugu yimaadaa ilaa 30 cunug, inkastoo iskuulku xiran yahay hadda, haddana waxaa laga yaabaa galaaskii inay isugu timaadaa 15 cunug oo kala duwan oo guryo kala duwan ka yimaadiin. Marka runtii taasna waa loo sababay karaa, cudurkaanoo dee Ilaahay xaggiisa ka yimidna waa loo sababay karaa, laakiin uma eka umana loomana jeedo inuu hoos soo dhacayo dhimasho hadday ahaato iyo hadday ahaan lahayd muxuu ahaay sida uu usii fidaayo.
Maryana, waa mahadsan tahay. Si guud markaa eegto dadka Soomaaliyeed dalkii ayay ku nool yihiin, dhimashaduna aaday u sareysaa. Intee kaga jiraan markaa eegto dhimashadaasi, lamber noocee ayaa ku qiyaasi lahayd?
Runtii 10kii cisho ugu dambeysay magaalada London keliya ayaa waxaa lasoo sheegayaa lix qofood, waa inta la og yahay. Waxaana isleeyahay inay ka badan ay jiraan oon la rekoor garaynin. Magaalada Bristol aad iyo aad ayadana looga soo dayrinayay oo dad aad u badan oo ay ku dhinteen, dad aad u badanna uu soo ritay, inkastoonan ogeynin percentageka ay kaga jiraan, haddana Soomaalida aad ayuu ugu badan yahay. Runtii haddaan jaaniskan uga faa'iidaysana, dadka Soomaaliyeed maba ahanba dad sharciga u hoggaansanaada, oo waxaad maqlaysaa tacsiya la isugu tegay, waxaad maqlaysaa guriba aroos lagu dhigay, waxaad maqlaysaa dhalinyaro isballansanayso, dumar isballansanayo isu tegaya. Marka annaka laftirkeenu haddaan Soomaali nahay sharciga uma hoggaansanin.
Maryanay, dhanka iyo tallaalada markaynu egno, tallaalkii COVID-19 waa lasoo saaray oo shirkado badan iyo jaamacadaha qaar dalkaasi ku yaala ayaaba qaybintiisa bilaabay. Xaguu marayaa isaga tallaalku?
Runtii tallaalku wuu socdaa, aad iyo aad si xowli ayay u socdaa, iyadoo mid labaadna lasoo saaray sida aan niisyada ka maqlayna idaacadaha waddankan. Waxay leeyihiin dadka kolleyba inay dadku saddex qaybood loo sameeyey: dadka waayeelka ah, dadka xanuunada oo goonidaa qabo, dadka hadda waxaa lagu bilaabayaa mar dhow aan sitimaankaasaan u malaynayo dadka u shaqeeya, dadka frontline dadka la dhaho oo ka shaqeeyo muxuu ahaa isbitaalada, muxuu ahaay, iyo meelaha dadku ay joogaan sida eraboorradoo kaleeto, iskuulladoo kaleeto, dadkaas in lagu bilaabayo sitimaankan soo socda ayay sheegeen dowladdu. Marka aad aad iyo xowli ugu socdaa, laakiin ilaa hadda dadka Soomaaliyeed waxaad ka muuqanaysa ama aad ka dhadhansanaysaa markaad la sheekaysato inay cabsi weyn aan ka qabno annaga oonan aad aanan u fahansanayn micnihiisa, inkastoo waddankan tallaalku uu ku cusub yahay, muxuu ahay, waqti laysugu sharaxana uusan jirin oo dadkii dhimashadii iyo dadkii uu soo ridanayay ay badan yihiin. Haddana dadkeena Soomaaliyeed runtii waxaad moodaa qofka markii aad tallaalka laga hadlayo qof walboo Soomaaliya inuu ku leeyahay aniga ma qaadanayo mana qaado doono.
Maryan, arrimahaasaad ka dhawaajisay oo dadkii inaysan tallaalkii fahamsanayn ama si qaldan ay u arkaan, markaynu eegno, ma jiraan wacyigelin ku aadan in tallaalkii uu yahay wax wanaagsan, cudurkana looga badbaadi karo, dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool inay wadaan?
Kolleybo dhakhaatiir way jiraan, communityyaal way jiraan isku dayaya, laakiin markii dadku ay wacyigelin ay samaynayaan waa inay haystaan, maxaa la dhahaa, details fiican ama information fiican oo dadkii kaga dhaadhici karaan. Marka wixii oo dhan waxay ay yihiin wax kadis ah oo dhaqsi ah oo maaragtahay qofka dhakhtarka ah xatee shalay waxaan arkaya gabar dhakhtarada oo maaragtahay online ka soo gasho dadka u sharaxaysa wuxuu yahay micnihiisi. Marka si loo sharaxo xatee oo dadkii looga dhaadhiciyo xatee lama yaqaano, sababtoo ah wixii waa wax cusub oo hadda dadkii ku cusub oo waddankii ku cusub oo dhakhaatiirtii laftirkooda ku cusub. Marka way adag tahay laftirkeeda in dadka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo inuu cudurkan, maxaa la dhahay, cirbadan la keenay inay daawo u tahay. Marka qofka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay maxaa caddaynaya, maxaa ku qoran? Dadkeena Soomaaliyeedna dad wada fahmi kara maba nihinba waddankan haddaan joogno, muxuu ahaay, luuqadda Ingiriiska uu ku qoran yahay, iyadooba adag tahay mar kastaba luuqadda dhakhaatiirta ama daawooyinku in ay adag tahay si lagu fahmo.
Aada weyn. Maryanay, markaynu eegno gunaanadkiina waynu taagannahay, bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan aad bay u badan yihiin oo tiro ahaan waa dadka qurba joogta Soomaalida meelaha ay ugu badan yihiin. Dad u wacyigelsan ama kala fogaanshihii iyo in dhakhaatiirtii warkooda ay yeelaan u nugulna ma ahan sidaa ka dhawaajisay. Fariintaada ugu dambeysa ay ku aadan xanuunkan wuu khatar badan yahay, dad fara badana u dhimanayo, ee dadka Soomaaliyeed ee reer UK si guud ku daawanaya aada la wadaagayso maxay tahay?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii waa arrin aad iyo aad, maxaa la dhahay, waajib noogu ah annaga haddaan nahay TV-ga qaranka, inkastoo ay adag tahay in aan maaragtahay dadkii la kulanno oon la ogolayn in dadkii lala kulmo oo maaragta dhaqaatiirtii la waco ay aad u adag tahay. Haddana waxaan uga faa'iidaysanayaa dadka Soomaaliyeed oo ay daawanaya ama ay daawo doona inay runtii u hoggaansamaan, muxuu ahaay, amaawiirta la soo bixiyo oo dowladdu ay sheegtay oo sida dhaqanku uu yahay waddankan la raaco. Annagu cudurkan ma ahan mid yaqaana diin ama mid yaqaana dad ama mid yaqaana qofkan kalarkiisa ma yaqaana, ma ahan, waa cudur la isu gudbiyo. Marka waxaa la rabaa inaan u dhega nugloonaano amarka la soo dejiyey, ayadoo danaheenu ku jiraan, annagoo waalidiinteena ugu danaynayno, annagoo carruurteena ugu danaynayno, inaan la isbooqanin. Adduunka maanta wuxuu haystaa horumar, waxaan haysanaa technology aan iskula hadli karno, qof walba soo gurigiisa jooga. Runtii in la iswaco, la iska warqabo, maxaa la dhahaa, aaladaha la iska arko ayaa jira, xatee la iska waco haddaan qofkii loo tegi karin. Laakiin inaan joojino, waan is ognaha Soomaaliyey. Waxaad arkaysaa maqaayado gadaal ka furan oo niman, gaar ahaan ragga Soomaaliyeed, maqaayadaha ay iskugu tagaan, irdaha inta laga xiro ayay waxay kasoo galaan gadaasha oo yidhaahdiin yaan dowladduna arkin. Dowladdu inay ku aragta micno badan ma bixinaysa, naftaada ayaad ku qamaaraysaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaadan carruurta iyo hooyooyinka iyo dadka liita aadan cudurka u keeninina, ood u hoggaansanaataan sharciga, guryihiina joogtiin. Qofkii shaqa ku qasban haddii wuuba qasban yahay inuu baxo, shaqo u aada, laakiin intiina kale waxaan idinka codsanayaa oon idinka codsanayaa in aad sharciga u hoggaansanaataan ood iska daysaan meela taagnaashanaanta iyo maaragta micno la'aanta. Waxaad arkaysaa hadda anigu suuq ii dhowan maalin dhawaa tegay, dad rag Soomaaliyeeda bannaanka taagan, way isla wada taagan yihiin, way sheekaysanayaan. Muu xira waxyaabihii loogu talagala, maaska xataa uguma xira, haba sheekaystaan ma xume. Marka gaar ahaan ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay joojiya bannaanka aad taagan tihiin, maqaayadaha aad muska kagalaysaan. Waxaan leeyahay sharciga ha loo hoggaansamaan. Waana mahadsantahay.
Tahay daawadayaal, taasina waxay ahayd Maryan Gowle oo ka tirsan bahda telefishinka qaranka, qeybtiisa UK ayay si toosa kaga jirtay qadka Skype-ka, waxayna la falanqeynaysaa mase aynu wax badan ku weydiinaynay xanuunka COVID-19 oo halkaasi faraba-an ku haya dadka reer UK. Guud ahaan daawadayaal, ayadaa ugu dambeysay, Maryan ayaa ugu dambeysay barnaamijkii galabta dhacdooyinka telefishinka qaranka. Xildhibaan Idriis Dhakhtar iyo Maryan Gowle oo igala qaybgalay ayaan u mahad celinaya, tiimka farsamada iyo anigoo Ismaaciil Maxamed Shiiqo oo barnaamijka idiin tabinaya. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan.